Abwaan Aadan Tarabi oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland oo ka hadlayey munaasabad lagu soo bandhigayey buug laga qoray abwaanka weyn ee Cabdiqays ayaa si weyn u dhaliilay golihii wasiirada hore ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, isagoo sheegay inaanay qaranka wax faa'iida u lahayn, islamarkaana ay bideen hagardaamooyin badan. Sidoo kale waxa uu abwaanku aad ula hadlay islamarkaana la dardaarmay golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Biixi.
Bilmatala wasiirada fadhiya caawa ayaan wax yar odhanayaa. Waxaan idin leeyahay wasiirada iyagow, kuwa lagu gobreeyaa idinka horreeyey, idinku waxay waxbeeraya noqda maanta maba wax waxbeeray. Qaar lagu gobreeyaa idinka horreeyey, waddadoodna ha raacina. Waxaan idin leeyahay kuwo ceeb badan, ceeb badan iyo xanuun la tegey baa jiro. Ilaahay ka magan gala oo Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala oo nabadda iyo dadnimada iyo soosas yani fiiro gaara yeesha. Waar waa maxay suuqa waxaa idiin marayaa dee idiin sheegayaa, shilinka gamaydaan tegin waddankii, qodoobka gamaydaan tegin. Waarahana waa maxay? Waxna soo celin maysaan baan leeyahay, wax dadkaa ku soo celinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay caawa madaxweynahaygii mujaahidkii saaxiibka inoo fadhiya yaan la jeclaa inaan intaa idhaahdo, laakiin dee wakiiladiisii baa jooga. Aad iyo aad waa ragaanu saaxiiba u nahay. Wasiirada caawa jooga qaar aanu halgankii dee saaxiib ku ahayn iyo qaar aanu sidee saaxiib ahayn. Had iyo jeer madaxda iyo nimankan abwaarinta saaxiibnimadoodu ma kala dhammaato, waxyaabaha suuqa loogu jira. Waxaan kaga baxaya, nabaddana ha la ilaaliyo, meel alla meel la joogo nabaddana ha la ilaashado. Bal xukuumadda qudheedu yaan dhinac khaldan in wax laga arkine, waar bal iyada dee bal qudheeda ha la waraysto oo dee wixii saxa ha lagala shaqeeyo, wixii saxa waxa lagala shaqeeyo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.